أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، أيها الإخوة الحاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan insha Allah ku furfuran doonaa aayaat min adikr alxakiim intii aan ka xasuusto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون، وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون، ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر، قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن، قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. أحمده سبحانه جعل كتابه الكريم لهدى للمؤمنين.
وأصلي وأسلم على من جعل القرآن ربيع قلبه ونور صدره ثم اهتدى، نبينا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، أهل القرآن أهل الله وخاصته. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، fadhigeennan caawa ee qiimaha badan waxaan aada iyo aad marka hore Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahadnaqaynaa waafajintoona waafajiyey. Waa fadhi la isugu yimi oo jamaca khayrka badan, dhallinyarada u badan isugu yimaadeen lilcayshi maca kitaab illaahi caza wajal. Ilaahay kitaabkiisa inula noolaan lahay. Arrintaasi arrin fudud maaha. Abshiruu ayuha alikhwa, hadda qastigaasi aynu isugu nimi, fadhigan wuxuu noqon doonaa fadhi Ilaahay subxaana wa tacaala inaga abaalmariyo oo darajo weyn Ilahay ta lagaga gaadho. Kaa niyaddiina wanaajiya, akhlisuu niyaatakum lilahi tabaaraka wa tacaala fi hada aljalsa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa walaalaha soo qabanqaabiyey barnaamijkan, Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay inay kitaabka Alle ka shaqeeyaan oo ay ka shaqaystaan. Kitaabka Ilaahay waa laga shaqaystaa, isaga looma shaqan karo. Ilahay baa ciseeyey: wa innahu lakitaabun casiiz laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Qof kasta oo tallaabo u qaado Qur-aanka inuu weyneeyo waa qof isagu shaqaysanaya. Walaalahaas Ilaahay ku ilhaamiyey inay barnaamijkan iyo kii hore qiimaha badnaa iyo kuwo badan badanba ay maanta hindisaan. Allaha barakeeyo subxaana wa tacaala, camalkoodana Allaha ka aqbalo, innagana Allah inagu anfao. Inta haddaan ka soo gudbo, mowduucan caawa laga dhiibay mowduuc sahlan maaha. Aad baan uga fikirayay saan usoo jeedin lahaa. Sababta waxa weeye, maaha mowduuc hadal keliya ku dhammaan kara, waa mowduuc u baahan in nolosha uu qeyb ka ah. Alcayshu maca alqur'aan aw alxayaatu maca alqur'aan. Qur-aanka kariimka in lala noolaado oo la noolaato Qur'aanka waa arrin culus. Marka mawduuca runtii aan egeegayey, mar waan farxay oo waxaan ku farxay inaan ka hadli doono kitaabkii Ilaahay, wixii Ilaahay iga garansiiyo. Marna waan ka khajilayaa runtii kitaabka Ilaahay in anigoo kale aan ka warrami karo. Qur-aanka Ilaahay waxaa ka warrami kara qof la nool oo si dhaba ula nool oo habeen iyo maalinba la nool oon wax kale kaga mashquulaynin ayay tahay inuu ka warramo. Waxaanu si insha Allahu ka dhiganaynaa inaynu jecel lahay Qur-aanka in la noolaado. Haddii aad wax jeceshahayna, Ilaahay deeqdii subxaana wa tacala inuu kaa mid dhigaa laga yaaba. Ilahay baan ku mahadinayna subxaana wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah haddii la islaa ka warrama oo qofku u soo jeesto inuu ka warramo, noloshiisu intay ka tiro leegtahay haddii uu islaado Qur-aanka ka warramo, waxay noloshu ka dhammaanaysaa iyadoonu Qur-aanka meel la ka gaadhin. Maxaa yeelay, lianna alqur'aana kalaam ullah wa kalaam ullahi laa yantahi. Ilahi muxuu yihi subxaana wa tacaala: qul low kaana albaxru midaada likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'naa bimilihi madada. Badda haddii laga dhigi lahaa khad, baddaas way dhammaan lahayd iyadoo kelimaadka Ilaahay aanay dhammaanayn. Walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaam waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur maa nafidat kalimaat ullah. Haddii wax alla waxa geed adduunyada ku yaalla qalin laga dhigo, badaha adduunyada oo dhanna khad laga dhigo, Oo kelimaadka Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay ku duugan Qur-aanka Kariimka ah lagu qoro, oo laslaa ku qoro cilmiga Ilaahay, badahaasi iyo qalimaanta dhirta laga qoray dhammaanba way dhammaan lahaayeen. Walow ji'naa, maxaa Ilahay subxana wa tacaala, sabcatu abxur, 7 badood haddii laga dhigi lahaa ama 7 jeer lama laabi lahaa. Kalaamka Ilaahay waa kaas. Marka mid aynu ka dhammaan karayna ma ahee, waxa weeye waxaynu keliya tilmaamaynaa kayf naciishu maca hada alqur'aan, sidaynu la noolaan karnaa, sidaynu qulubteenna ugu daweynaa. Waa shifaa limaa fi suduur baa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Qulubteenna sidaynu ugu daweynaa. Qur-aanku dareenkiisu Ilahay wuxuu ku sheegay ruux, ruux baa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Ruuxan min amrina baan soo dejinay Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa Ilahay ku sheegay nuur iyo iftiin, waxaa Ilahay ku sheegay nolol iyo cizi iyo sharaf. Noloshaasi Qur-aanku wuxuu yahay Rasuulullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo jiilkii la noolaa saxaabada ahaa ayaa si fiican u fahmay. Fahamkii ay fahmeen waxay keentay inay ka soo diga rogtaan noloshii jaahiliga ee indhaha la-ayd, ee dhagaxa la caabudayey, ee carruurta la leynayey, ee la iscunayey, ee la kala adkaa, dulmiga lagu kala adkaa, oo ay noqdaan ummat alcadli waalistiqaamati waltaxadur. Isla raggii jaahiliga ahaa ee jaahiliyada ku dhaqmaayey, iyagoo nool oo ashkhaasta laftoodii ah, ayinba waxay isu beddeleen dadkii adduunyadaba cadaaladda iyo wanaagga iyo horumarka u horseediyey, weliba u dhimanayay. Maxaa beddelay? Hada alqur'aan alkariim baa beddelay. Qur-aankan bay la noolaadeen, markuu soo degayey la taagnaayeen, wuxuu ka hadlayay fahmayeen, dulucdiisa iyo maata yani balaaqadiisa iyo maata wuxuu ka hadlayo wacdigii iyo waciidkii fahmayeen. Waxaa ka sugnaaday Cusmaan bin Cafaan radi allahu canhu, waxa uu yidhi: "Low salimat quluubukum maa shabictum min kalaami rabbikum," buu yidhi. Qulubtiinna aad jeestay, haddii qulubtiinna fayowdahay, Qur-aanka Ilaahay kamaydaan dherigteen, buu yihi Cusmaan bin Cafaan. Lagama dhergin ficla, waayo Ilahay baa kula hadlaya subxaana wa tacala. Rabbulciza, rabbu hada alkown ayaa kula hadlaaya oo ku yeedhaya oo kuu digaya oo ku waaninaya oo ku wacdiyaya oo maata yani dhinac walba kaa jahaynaya. Ayuha alikhwa, Qur-aanku ugu horeyn waxaan arkaynaa baynu maata yani ay tahay inaan dhugano karaamada Qur-aanku uu leeyahay liahlihi, dadka ahlu Qur-aanka ah. Ee Nebigu yuri sal allahu alayh wasalam: "Ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatu." Dadka Qur-aanka ehelka u ahay waa ehelkii Ilaahay, waana inta u gaarka addoomihiisa uga gaarka, inta Qur-aanka la noole, iyadoo Ilaahay aan dadku kala xigin, taqwo iyo Alla ka cabsi mooyaane. Qofka ahlu Qur-aanka ahi, buu rasuulku yiri alay slat slam, waa ahlullahi, Ilaahay baa ehelkiisa uu yahay, khaasiyadda Ilaahay aanu ka mid yahay. Xadiiska Abu Hureyra soo maanta laga soo wariyey, nabigu ka soo wariyay sala allahu alayh wasalam, Tirmidi soo saaray, oo xadiis xasana ah. Waxaa nabigu sala allahu alay wasalam yidhi: Yajiiu alqur'aanu yowma alqiyaama, yajiiu alqur'aanu fayaquulu: "Yaa rabbi xulli." Maalintaasi qiyaamaha Qur-aankaa iman doona, markaasuu qofkii ahlu Qur-aanka wuxuu odhanayaa, Qur-aankiibaa hadlaya, shafeeco qaadaya Qur-aanku, sida xadiis tilmaamayso: "Ilaahayow, shaksigan Qur-aanka ee akhriyi jiray ee igu noolaa ee la noolaa, Ilaahayow xulli, yacni xulliyatun, dharkii karamaa, sharaftii jannadu ay lahayd huwi." Fa yulbasu taaju lkaraama, taajkii karaamada Ilaahay dusha ka saaraya qaariga iyo xaafidka iyo maanta ahlu Qur-aanka. Markaasuu Qur-aanku haddana wuxuu odhan doonaa: "Yaa rabbi zidhu, Ilaahu u siyaadi." Fa yulbasu xullat lkaraama. Taaj baa markii hore loo xidhay, soo maha? Iminkana xullad isku joogta oo karaamada imaatay Ilaahay bixiye ah ayaa la huwinayaa ahlu Qur-aanka. Markaasa haddana Qur-aanka wuxuu odhanayaa: "Yaa rabbi irda canhu," fayarda canhu. Ilaahu raalli ka ahu addoonkaas, raalli ahaanshaaga Ilaahu sii. Ridwaan ullaahi akbar, sa Ilahay sheegay subxana wa tacala. Jannada oo dhanna waxa ka qaalisan Ilah raalli ahaanshihiisa lagu siiyo. Markaasaa Ilahay raalli ka noqonaya. Qur-aanku ahelkiisa Sidaasaa nabiga ka warramay sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwa, alcaysh maca alqur'aani cayshun kariim. Qur-aanka inaad la noolaataa waa nolol qiimo la wey, waa nolol karaamo la wey, waa nicmo weyn oo Ilaahay subxana taala ugu deeqo intii uu doono khalqigiisa ka mid ah. Waa nolol aan la cabiri karin amba aan kelimaadka iyo hadalku aanay soo koobi karin. Saa darteed qofka muuminkaa waxaa la gudboon inuu ka fikiro, isagu shakhsiyaddiisa ka fikiro, kayfa taciish maca alqur'aan, seed qur-aanka ula noolaanaysa eed maata noloshaada ugu dabaraysa. Bal xaalka rasuulka sala allahu alayh wasalam haddaynu yar dib u eegno, nebigu sala allahu alayh wasalam qur-aankaa lagu soo dejiyey. Markaasaa nebigu wuxuu jeclaa qur-aanka akhriskiisa iyo inuu dhegaysto labadaba. Waanu akhriyi jiray nebigu sala allahu alay wasalam, oo markuu wacdiga maartay fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid ba Ilahay subxaana wa tacaala, cidda ula hadlayo qur-aanku nebigu ku akhri jiray, waayo qur-aankaa risaaladiisii oo dhaxambaarsan halkaasaa laga garan jiray waxa uu siday iyo qur-aanku wuxuu ka hadlayo. Inuu dhegaystana nebigu alay slam wuu jeclaayo, waa kii saxaabada qaarkood ku lahaa igu akhri. Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu ayuu yihi qur-aanka igu akhri. Markaasuu yaa rasuul allahi, miyaan kugu akhriya adigoo adiga lagugu soo dejiyey? Haa buu nabigu alay slam, inaan cid kale ka dhegaystaa baan jeclaha. Kaana yaciish maca alqur'aan sala allahu alay wasalam, qur-aankuu la noolaa nebigu calayh salaam, inuu dhegaysto inuu akhriyo ayuu jeclaa. Waa kii ku akhriyey Cabdillahi bin Mascuud ee nebigu ooyey sala allahu calayhi wasalam, liannu kaana yatadabbar fi lqur'aan alkariim. Markuu soo gaaray nebigu sala allahu alayh wasalam, fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haulaai shahiida, suuratu nisa aayadda 40aad meelahaas ahayd. Sidee xaalku noqon doonaba aayaddu leedahay marka ummad walba markhaatigeedii la hor keeno qiyaamaha, adiguna Nebi Maxamedow ummadaada lagu hor keeno adoo markhaatiga ku furaya. Nebigu wuu ooyey sala allahu alay wasalam, leannu kaana yatadabbar fi qur'aan alkariim, hadalka qur-aanku luuxayay oo uu la soconayay. Abubakar radia allahu canhu iyo Cumar bin Khadaab iyo saxaabadaasina la mid bay ahaayeen oo qur-aanka markay akhriyayaan way ooyi jireen, suhufta dhexdooda iyo guryaha bay ku akhriyayaanba way ooyi jireen. Raggaasi maxay la ooyayeen? Maxaa ka oohinayey geesiyaasha ahaa in cadow ka baqan jirin? Waxay la ooyayeen baqa galay, bini aadan kama gelin, adduunyo kama gelin baqe, laakiin waxay ka baqdeen qur-aanka kariimka. Way qalbigoodu xulay, way la noolaayeen, dareenkoodaa ku soo jeeday, aayadda waciidka ah ee cadaabka lagaga digayo ayay dhuuxayeen, ay fahmayeen, aayadda jannada ka warramaysay garanayeen, aayadda ummadaha hore ay qiska u garanayeen, iyaga marka lala hadlayaabay garanayeen, marka loo duur xulaya cid kale lala hadlaya iyaga loo jeedaabay fahmayeen. Dhammaan aayad kastoo akhriyaan macno gaaray u lahayd. Ilahay isagoo ka warray subxaana wa tacala maxaa yidhi? Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina min duriyati aadama wamiman xamalnaa maca nuux ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacala markuu ambiyada ka soo warramaya, waa kuwaa kuwii aanu nicmaynay ee nebiyada lahaa oo duriyadda Nebi Aadam iyo duriyadda Nebi Nuux iyo duriyadda Nebi Ibraahim ba ka mid ah iyo nebi maata Yacquub oo Israa'iil la yidhaahdo. Waxaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala aayaadka Rabbi marka lagu akhriyo kharuu sujadan wa bukiya, inay la dhacayeen, ay la daadanayeen sujuud iyo oohin bay la daadanayeen. Bukaagaasi iyo oohintaas waxa weeye waa dareen qur-aanku beero oo qalbiga uu ku beero, dabeedna qofku Ilahay markuu qalbigiisa ku beero uu dareenkaa geliyo aanu ishayn karin inuu ooyo. Waa tacbiir shucuurka ku jira iyo fahamka qur-aankaa fahmay uu markaas yacni keenaya wey. Ayuha alikhwa, qur-aanka kariimka ah, xaalu salafi saalix iyo qur-aanka marka laga warramaayo, sidaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisu ay ahaayeen ayuunbay iyaguna ahaayeen. Waxaa la weydiiyey bacdu salafi saalix, markaad qur-aanka akhriyayso naftaada maxay kuugu sheekaysaa? Ficlan shaydaanku kaa hadhi maayo. Haddii Musxafka la soo baxdo eed akhriyayso Qur-aanka Kariimka ah, wuxuu ku horkeenayaa intaasoo barnaamij: hebel xasuuso, hebel kalea kula hadlayay, hebel baryaro eeg, muxuuha yani intaad akhriyayso Qur-aanka waynu akrinaa, laakiin inagoo maqan baynu Qur-aanka akrinaa. Subxaana Allah. Saxaabiga ninkaa waxaa la weydiiyey dadkii wanaagsanaa ka midka ah, markaad Qur-aanka akhriyayso nafta maxay kugu sheekaysaa? Wuxuu ku jawaabay: awa shayun axabu ilaya min alqur'aan xataa uxadatha bihi nafsi. Oo waxaan Qur-aanka ka jecelay baa jira buuri, oo shaydaan bay keeni karo oo naftu igu sheekaynayso. Yacni waxaan ugu jecla Qur-aanka weeye, mar haddaan Qur-aanka qabsado waxaan ka jecloo shaydaan iga hor wadaya maba jirta buuri. Halkuu gaadhay ninkaas markuu Qur-aanka qabsado inaan wax alla wax kaloo agtiisa qiimo kale aanu jirin. Alcaysh maca alqur'aan waa kaas weeye. Qur-aanka markaad la qabsato waa inaan wax kaloo kasoo hormarayaa jirin, ood Qur-aanka macaansato oo aad muxuuha yacni isaga maaragtay la jaan qaado oo macnayaasha kala duwan ee Qur-aanka ku hor keenayo aad damba mid maaragtay la noolaato ood u socoto. Ayuha alikhwa, hordhaca yare kooban ee Qur-aanka iyo qiimihiisa markaynu ka soo warramo, su-aasha ah kayfa naciishu maca alqur'aan, innaga oo caawa joogna, saxaabadii iyo nebigii iyo saalixiintii iyo ay tageen, tilka ummatun qad khalat, soo ma lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Innaga inoo soo noqo markaa oo caawa halkan fadhina oo xaalkeenna Ilaahay og yahay oo mashquul ku ah waxyaala adduunyo, oo mashquul ku ah moobiladeenna ya, oo mashquul ku ah saaxiibadeenna, sidayna u dhaci kartaa inaan Qur-aanka la noolaano? Bal nin walooba indhaha isku yaro qaboo, bal isweydiiya Qur-aanka intay u jirto. Ila wax waaqicaynu doonin, hadal ma doonayno. Haddaan cawla hadal idinku akriya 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 oo idaan idinku amba inagu baan idhaa dhammaanteena aynaan dhab ka dhigin hawsheena, hadalka waxma bedelo, soo maha? Daqiiqad baan dhisiinaya, waan aamusayaa. Nin walba daqiiqaddaa naftaada la shiro, indhaha isku qaboo, Qur-aanka iyo adigu intay isu jirtaan, seed ula noolaanaysa? Intaan anu ka hadal aya way noo bilaabantay. Fakiru, qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu mathnaa wa furaada uma tatafakkaruu ba Ilahay subxana wa tacala. Fikri baa loo baahan yahay. Bal Qur-aankaas seed ula noolaan lahayd ka fikir, waan ka aamusaya. Allahuma wafiqnaa lima tuxibuhu watardaahu ya rab alcaalamiin. Waxaan filaya inaad fikirteen, waxaan kaloo filayaa inaad go-aan qaadateen inaad wax ka beddesho Qur-aanka, masaafada Qur-aanka ku jiro iyo noloshaada halkuu kaga jiro iyo waktigaaga intuu ku leeyahay iyo markaad akhriyayso sida dareenkaagu yahay. Su-aalahaasi dhammaan wax ku hor yaalla weeye. Ma akhridaa Qur-aanka? Intaad akhridaa? Goormaad akhridaa? Markaad akhriyayso xaalkaagu waa noocee? Miyaad sii jeedaa? Miyaad soo jeedaa? Miyaad fikiraysaa? Maxbaad kala xisaabinaysaa? Mobilkaad ka akhridaaya haddii telefoon kuusoo dhaco ma qabataa mase waad dalad garaysaa? Waa su-aalo ka hor yaalla waxaasoo dhan. Waayo, nin waliyo go-aankiisa wuu yaallaaye, waxoogaa tilmaabaan ka bixinaynaa waxyaalaha kugu saacidaya inaad Qur-aanka la noolaato. Kow waxaa ka ah sidaan Qur-aanku aayadda Ilahay ka warrama subxaana wa tacaala, waxaa Ilaahay yidhi: innahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Awal khadwa, tallaabada koowaad Ee Qur-aanka inaad la noolaato ood si fiican oo akhrido, ku khushuucdo, kuu keeni karta amaad ku gaari karta waxa weeye an taqra'a alqur'aana calaa tahaara, adoo daahira oo weyse qaba inaad kitaabka Ilahay la soo baxdo. Kaas waa tallaabada koowaad wey, iqtibaas min hadihi alaayati alkariima. Ka labaad waxa weeye inaad u diyaar garowdo Qur-aanka, inaad fahanto macnihiisa, ku tadabburto, oo aada markaasi qaab munaasiba u fadhiisato, fii makaanin munaasib wa fii waqtin munaasib wa fi isticdaadin kaamil. Meel gaara Qur-aanka inaad la fadhiisato oo adigii Qur-aanka isku keli noqotaan, ee laga buuqayo amba laga sheekaynayo amba hareeraha lagaa xigo, Qur-aanku ku dhalabi maayo. Wakti wanaagsan oo Qur-aanka aada siiso, meel gaar la fadhiisato, wakti aan cid ku mashquulinaynin aad Qur-aanka wakti gaara siiso. Qur-aanku wakti gaar u baahanya. Acmaasheenna faraha badan ee adduunyada Qur-aanku dhexdiisa kuma jiri karo. Saacad gaara iyo wakti qaara Qur-aanka aad akhrido ayaad kula noolaan kartaa. Dahaaro kaamila, meel gaara iyo wakti u gaara, isticdaad inaad u samayso. Xilliga Qur-aanka akhriyayso, aleelan yar baa waktigaada ka gaadhsiiyay noqonine, xilli Qur-aanku iska leeyahay wey oo Qur-aanka la noolaato, ood ku celceshato, ood u fiirsato aayaddu maxay ka hadlaysaa oo Ilaahay muxuu ku yiri subxaana wa tacaala, oo Qur-aanka dhuuxdaa loo baahanya. Labadaa shay waa diyaargarow. Labadaa shay maxay noqonayaan? Diyaargarow. Waayo kalaamu rabbilcaalamiin ayaad akhriyaysaa, waxay ka dhigan tahay inaad Ilaahay kula hadlayo subxaana wa tacaala. Ilahay baa kula hadlaya, Allah kula hadlaya subxaana wa tacaala. Marka isticdaad rasmiga u soo qaado, diyaargarow rasmiga u soo qaado. Qodobka saddexaad waa inaad isku daydaa inaad Qur-aanka macnihiisa wax ka fahamsantay. Markaan leena Qur-aanka hala dhuuxo, Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala: afalaa yadabburuuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Tadabburku muxuu ku imanaya? Tadabburku wuxuu ku imanayaa fahamka. Marka waa inaad u saciidaa ood u dadaashaa ood wakti siisaa inaad Qur-aanka Ilaahay fahamto. Haddaad wada fahmi kari weydo, inaad inta badan fahmi karto. Qur-aanku Ilahay baa fudaydiyey subxaana wa tacaala. Marka aayaadka axkaamta iyo laga taga muxuu ahay mutashaabihaadka iyo waxyaala la midka ah, Qur-aanka intiisa badan waxa weeye mafhuumkiisu waa fudud yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir ba Ilahay subxana wa tacaala. Wuu kula hadlayaa, waa kuu yeedhayaa, waana u fiirsataa. Faatixada ugu yaro, ugu yar maahay, macnaa ugu dhow baan ujeedaa carabkeenna ku badan. Haddaanad fahamsanayn macnaha ay leedahay, kuma tadabburi kartid. Haddaanad fahamsanayn inaad Ilaahay ammaanayso ood la hadlayso, Ilaahayna kuu jawaabayo, oo kelmaddii walaa aad tidhaahda Faatixada ka midaba marka aduu ku dhawaaqdo, Ilaahayna kuu jawaabaya subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilahayna wuxuu dhahay: xamadanii cabdi. Alraxmaan alraxiim, athnaa calaya cabdi. Maaliki yowm addiin, majadanii cabdi. Waa inaad ka fikirtaa markaa kelimaadka aad leedahay inaad Ilaahay la jawaab subxana la jawaabiso. Marka inaad macnaha aan Qur-aanka aada fahamsanaataana waxa weeye waa arrin kale oo kugu saacidaysa inaad Qur-aanka Ilaahay macnihiisa fahanto oo la noolaato. Waxaa afar ah taxsiinu sawt. Qur-aanka markaad akhriyayso, intii Ilaahay codku siiyey adoon cidna ku canjinaynin, waa inaad adugu markaa codkaaga wanaajiso marka adugu akhriyayso intaad kari karto. Laysa mina man lam yataqana bilqur'aan, rawahu Albukhaari. Nebigu wuxu sal allahu alay wasalam, qof aan Qur-aan ku luuqayn naga mid maaha. Aan Qur-aanku iska dareeriye maaha. Waa inaad Qur-aanka intii aad wanaajin karta wanaajisa. Codkaaga Alla ku siiyey, qof waliba cod kale cod ka duwan yahay. Qofkaaga Alla ku siiyey inaad ku wanaajiso Qur-aanka Mar kastoo Qur-aanka aada u hagarbaxdo inaad codkaaga wanaajiso, Qur-aankuna wuu ku siinayaa. Qur-aanka sii naftaada iyo codkaaga, Qur-aankuna wuxuu kusiin doonaa barihiisa. Marka taxsiinu sawt biqira'ati alqur'aani alkariim waana shaygaa Nabigu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam, waana waxa weeye musaacadaadka iyo asbaabta keeni karta inaad Qur-aanka la noolaato. Waxaa qodobka shanaada ee ku saacidaya ah alinsaat attaam cinda samaaci alqur'aan. Haddaad Qur-aanka dhegaysanayso, cid kala akhriyayso, waa inaad naftaada xidhaa ood qalbigaaga iyo dhegahaaga iyo maskaxdaada u jeedisaa Qur-aankaa la akhriyay. Ilahi wuxuu subxana wa tacala Qur'aan kariimka ah: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Insaatku waxa weeye istimaac, waa maqal. Adoo xaggana dhegaysanay, xaggana dhegaysta, maqal baa la ydhahdaa. Laakiin insaatku waa maxay? Waa inaad xidhaa mawjadaha kale o dhan Qur-aankaa mooyaane. Marka Qur-aanka la dhegaysanay baa Ilahay la akhriyayo, idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Taasina waxa weeye waxyaalaha keenaya in Qur-aanka aada la noolaan karto oo markaas yacni aada macnihiisana Ilaahay ku furi karo. Axmed bin Xambal raximah llah ayaa nin baa wuxuu weydiiya, la yidhi: masaajidka igu dhow haddaan ka tago oo masaajidka iga fog aan taga, ka waran? Wuxuu imaamku ugu jawaabay: undur maa huwa anfacu qalbik buuri. Waxaad eegtaa buuri qalbigaaga waxa anfacaya. Waxaa laga imaamka masaajidkaaga inaad codkiisa ka helin baa laga yaaba, soo maha? Oo imaam kale aad ka heshay codkiisu, kaasoo khushuuc kugu beerayo, kaa khushuuca kugu beeraya tag. Yacni cid Qur-aanka la akhriyayo qof cod buu ka helaa, anu mid baan ka helaa, mid baad ka heshaa. Cidda Qur-aankeedu ku anfacayo ee sawdkiisa ku anfacayo ee khushuuc kugu beerayo dhegayso oo doono oo maata u tag. Waxaa qodobka lixaada tardiid alaayaat almu'aharati fi lqalbi. Qur-aanka markaad akhriyayso, Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: warattil ilqur'aana tartiila. Rattil baa lihi. Tartiilku waxa weeye waa ta'ani, Qur-aanka inaad yani xarabba meel dhigto, kelmad kelmad u akhrido oo waana dareerinin Qur-aanka. Ilahi wuxu subxaana wa tacaala: warattil ilqur'aana tartiila. Marka Qur-aanka inaad horta tartiiliso oo si aada u degan u akhrido wuxuu ka mid yahay alcaysh maca alqur'aan. Dareenkaagu la noolaanaya, aayadda macnaheeda fahmaysaa. Waxaa taa usii dheer inaad ku celceliso oo aayadda lafteedii ku maata qalbigaaga dareensiisay ee qalbigaagu dareemay aayadda inaad dhaafinba. Aayad baa ku dabaqday oo ku taabatay, ku celceli, ku celceli, ku soo celi, mar kale ku soo celi. Inaad aayad ku celiso 10 jeer, 20 jeer ku celiso ood macnaheeda dhuuxdo oo qalbigaaga ay dareen geliso ayaa kaaga fadli badan inaad Qur-aankaba dhamayso. Sababto maxay tahay? Xarafka ajar lagaa siinaya, soo maha? Haddaad aayadda 20 jeer ku celiso, Qur-aanka waad akhrido, mar walba xarafka waad akhrido, ajarkii waad helaysaa, macnihiina waad helaysaa, wuu kuu soo baxay. Taasina waxa weeye waa macno kale ama maarata yani qobin kaleoo kuu soo dhaweynaysa Qur-aanka inaad la noolaato. Abu Sulaymaan Addaaraani raximahullah, culimadeennii waaweneed ka mid ah, ayaa waxa uu yidhi baa la yidhi: waxaa laga yaabaa aayadda keliya inaan 5 habeen haysta buuri. Aayad keliya, hada waa aayad keliya, 5 habeen inaan ku celceliyaa laga yaabaa buuri. Haddii aanan anigu ka jeedsanna kamaba dhargey bui inaan kusoo celceliya. Mar kastoo akriya macno kale kordhinaysa. Taasna waxa weeye Qur-aanka inaad si degan u akrido, aayadda maarata yani dareenkaaga bedeshana aad ku celceshato, waxay soo dhaweysaa alcayshu maca alqur'aan, asbaabtay ka mid tahay. Qodobka toddobaad ee ku saacidaya waxaa ka mid ah inaad Qur-aanka kariimka markaad akhriyayso aada naftaada ka soo qaaddo cidda lala hadlaya adiga inay tahay. Ilahay wuu hadlaya subxaana wa tacala, kalaamullaahi wey. Cidda lala hadlaya waa iyo ma Nebi Maxamed ba, ma saxaabadiiba, ma dadkii hore tegayba, ma kuwa dambe iman doonaa, ma bini aadamka kalaa? Maya, adigaa lagula hadlaya, adiga shaksiyadaada Ilahay kula hadlaya subxaana wa tacaala.
Qur-aanku dhammaantii aduu kula hadlay, 30 jisbaad ay kula hadlayaan, hebelow baa lagu leeyahay. Waa mubaashir iyo hayr mubaashir. Qur-aanku mar kula hadlaya, mar si toosaa lagula hadlayaao marka Ilahay dhaa yaa ayuha aladiina aamanuu amba yaa cibaadi, waxay ka dhigantay in lagu yihi hebel hebelow. Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala, maxaad yeeli lahayd? Hadii uhaa Cusmaanow hebelow oo Ilaahay kula hadla, maxaad yeeli lahayd? Ya maxaad yeeli lahayd haddaad hadalka Ilaahay kula hadlo, kula hebelow sidaa yeelo, sidaa yeel, sidaa ha yeeli, sidaa ha yeeli? Yaa ayuha aladiina aamanuu taasay ka dhigan tahay. Marka waa inaad ka fikirtaa Qur'aanku adiga inuu kula hadlayo. Waa mubaashir. Marna waa hayr mubaashiro, wuxuu ka warramayaa qisas Qur-aanku dad hore oo tegey oo qaarkood lagaga warramayo wanaag sida ambiyadii oo kale oo laleeyahay ku dayda, qaar lagaga warramayo xumaan ay sameeyeen oo lagu halaagay oo laleeyahay ka baydha. Marka Qur-aanku dhammaantii aduu kula hadlaya, waa inaad markaa adi dareensanaataa in Qur-aankan adiga kula hadlayo, cid kale aanu la hadlaynin. Marka waa inaad soo jeedda. Ilahi muxuu uhi subxaana wa tacaala: ina fi dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Waa waano iyo wacdi buu u yahay liman kaana lahu qalbun, ruux qalbi leh, yani qalbina soo jeedale baa loo jeeda, aw alqa samca wahuwa shahiid, amba dhegihiisa soo laalaadiya isaga oo goobjoog oon xaadir ah, qalbigiisu xaadir yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha Qur-aanka inaad la noolaato sababaya amba soo dhoweynaya inaad dareenkaagu Qur-aanka la socdo. Marka Ilaahay jannada ka warramayo, ahlu jannaha iyo naciimkooda ka warramayo, tadakar annaka fi ljanna, inaad jannadaa ku jirto kaska soo qaado, diir maca ahli janna, la duul jannada inaad ku jirto. Marka ahlu naar laga warramayo iyo dhibka haysta iyo mashaqada haysata iyo maau naati xamiiman qadaca amcaahum, naartaa Ilahay inuu kaa badbaadiyo ka Ilaahay ka maangala subxaana wa tacaala. Abdullah bin Mascuud radi allahu canhu waxaa laga soo wariyaa aayadda Qur-aanka Ilahay leeya: wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Markuu aayaddaa marayo wuu dhaafi kari jiray baa la yidhi, wuu ooyi jiray, wuu ooyi jiray. Markaasaa Cabdillahi Mascuudow, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yihi Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala naarta in la wada dul marayo. Marka Cabdillaahi bin Mascuud naarta marayo waa la sheegay, inuu dhaafayo yaa sheegay buui? Ya inuu dhaafayo xaggee lagu sheegay buui? Marka inaan soo gelayo waa la hubaa buui. Wa in minkum ilaa waariduha, shaqis kastoo inaga midi jahannamo dul maraya, soo maha? Bridgeka dahraani jahannam. Marka jannaarta waa la wada gelaya, waa la dul maraya. Ilahay wuu sheegay buui, taas waa la hubaa. Marka inaan anugu ka mid ahay kuwa halkaa maraya waa la hubaa buui, laakiin kuwa dhaafaya inaan ka mid ahay yaa ii huba buui. Dareenkaas uu la nooliyay Qur-aanka soo maaragti ila waan iska akhriyana: wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina taqaw. Ow waa nagaa socota. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaaba ma dhidhe. Marka inaad la noolaataa la doonaya oo aayadda jannada ka warramaysa kaannaka fi ljanna, aayadda naar ka warramaysa kaannaka fi nnaar, aw yani yani naarta Ilahaynu kaa badbaadiyo subxana wa tacala, haddaad geli lahayd sideed yeeli lahayd, macnaheed is weydiiso ayaa loo baahanya. Ayuha alikhwa, waxaynu kusoo gabagabaynaynaa oo ka mid a waxyaalaha maanta Qur-aanka kusoo dhaweynaya sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku ka warramaya, inaad aada iyo aada iyo aada u bogato Ilaahay awoodihii subxaanahu wa tacaala, kownkas uu abuuray ee awooddiisa, cilmigiisa ballaadhan, awooddiisa ballaadhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii uu leeyahay: khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wabatha fiiha min kuli daabba waanzalna min alsamaa'i maa'an faanbatna fiiha min kuli zawjin kariim. Hada khalqu allah faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih bal aldaalimuuna fii dalaalin mubiin.
Aayaadka ayaa aayaadka la midka ah ee Ilaahay kownkan intuu soo bandhigo, dabeedna Ilaahay awood sheeganaya subxaana wa tacaala, ee cilmiga sheekanaya, liqowmin yatafakkaruun, liqowmin yacqiluun, liqowmin yaclamuun, liqowmin Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Inaad yani la noolaato waxay keenaysaa alciish maca alqur'aan. Akhiiran ayuha alikhwa, waxaad ogaataa Qur-aanka inaad ku tadabburtaa inay ku gaadhsiinayso cadamata rabbika wa mawlaak, Ilahay inaad weynayso subxaana wa tacala weynaynayso. Waxay ku fahamsiinaysaa adduunyadanu qiimo daraantay leedahay iyo aakhira qiimaha ay leedahay. Waxay kuu caddaynayaa labada fariiq ee adduunyada jooga halay ku dambaynayaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, ayuhumaa takhtaar? Labadaasaa jooga adduunyada, labada kee dooranaysaa ayaa Qur-aanka ku horkeenaya. Darajaadkaaga iimaanku kor u qaadaya, darajaadkaaga aakhiru kor u qaadaya, istiqaamadaada iyo toosnaantaadu Qur-aanku ilaalinaya, zuhdi baa adduunyada kaa gelinaya, aakhiruu ku jeclaysiinaya, hamiga iyo qamiga iyo warwarka adduunyada ayuu kaa kaxaynaya, dadku dhibaatooyinkooda ku ilowsiinaya, taajka jannada ayaad ku xulanaysaa. Ilah waxaynu subxaana ka baryaynaa Ilaahay naga dhigo aladiina yaciishuuna maca alqur'aan, oo maarata yani la nool oo ku noolaado Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا ترون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.